Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco ee gobolkaasi waxa ay ka fureen 17 xafiis oo laga hirgeliyey xaafadaha magaalada Burco, sida uu warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Shaafici Maxamed Ibraahim.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbigaasi ayaa magaalada Burco ka furay 17 xafiis, kuwaasi oo laga hirgeliyey xaafadaha Oktoobar, Caqiibo, Gaha iyo xaafadda Garbada ee magaalada Burco. Xafiisyadani xadhigga laga jaray ayaa qayb ka ah diyaargarowga kaambeenka doorashada oo maalmaha fooda inagu soo haya ka bilaabmi doona guud ahaan Somaliland. Xadhigga jarka xafiisyadani oo qaatay wakhti badan ayaa waxaa xafiis kasta ay booqdaan mas-uuliyiintani hortiisa ku sugayay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee xaafadahaasi, iyagoona lulayay calanka xisbiga Kulmiye iyo hawraar ay dareenkooda ku muujinayaan. Guddoomiyaasha xafiisyadani xadhigga laga jaray ayaa ka dareen celiyey, iyagoona sheegay inay u diyaargaroobayaan sidii ay uga midho dhalin lahaayeen guusha xisbiga Kulmiye.
Waxaanu maanta halkan xadhigga nalooga jaray xafiiskii Kulmiye ee xaafadda Caqiibo. Waxaanu u heellannahay, soo dhowaynaynaa, muruq iyo maalba la garab taagannahay xisbiga Kulmiye.
Barwaaqo, annagoo dhallinyarada Barwaaqo ah, waxaanu doonaynaa inaan taageeradayada iyo cududeeda iyo muuqayagaba muujino madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi.
Magac dheer ayaa la yidhaahaa. Mahad waxaan idiin naqayaa mahadda ay igu timaadeen, sida ay ii sharafteen, idinkana Ilaahay ha idiin shafro. Nolol wanaagsan ku noolaada. Calankeedu kii guulaysta ha ahaado, kii guulaysta ha ahaado, kii guulaysta ha ahaado. Kulmiyaanahay, Kulmiyaanahay.
Oo ka tirsan ku midoobay ururada dalladda Daalo ku midoobay ee ka tirsan ka dhisan xaafadda Cakaara, magaceeduna yahay Daala, hal maxay tahay hoos joogana, maxaan idhahdaa, maalinkan maanta hoos joogana ururka la yidhaahdo Taakula Community Somaliland ee ay dhistay, tacabka badan kaga baxay. Maanta annagoo cududii calaf iyo maxaan dhahdaa madax iyo miir iyo maskax iyo maalba la garab taagan Kulmiye.
Tirsan garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye, waxaan hilyahooba la garab taaganahay musharaxa jagada madaxweyne Mujaahid Muuse.
Afka odayaasha iyo waxgaradka xaafaddan ee xisbiga Kulmiye waxa aan u sheegayaa, annagu waxaannu nahay aasaasayaashii Kulmiye. Ma nihin dadka la soo ergistay iminka ama la soo urursaday ee lagu soo daray ma nihin, ee waxaannu nahay kuwii aasaasay, waannuna taagnaanaynaa ilaa iyo dunidu dhammaato.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Mataan, guddoomiyeyaasha garabada dhallinyarada iyo haweenka ee xisbiga Kulmiye iyo afhayeenka xisbigaasi oo iyaguna goobo kala duwan kala hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku dhaqan xaafadahani ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Gurigan aanu iminka xadhigga ka jarnay oo ku yaalla xaafadda Hodan, oo ah xafiiskii 17aad ee aannu saaka xadhigga ka jarnay ah, oo gebagebadii maanta guryahaannu xadhigga ka jarnay gurigii ugu dambeeyey ah, oo gurigii 17aad ah. Taageerayaashan mugga iyo miisaanka leh ee gurigan aanu xadhigga uga jarnay, haween iyo dhallinyaro iyo waayeelba, waxaan leeyahay si aad bacadka u tuban tihiin iyo si aad noo sugayseen iyo si aad xisbigiinna diyaar uga tihiinba, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, idinku hambalyaynaya. Mahadsan tihiin. Waa inoo shaqo, wada shaqayn wanaagsan iyo isku soo noqod wanaagsan baan insha Allah inoo rajaynayaa. Aad baad u mahadsan tihiin.
Ilaahay baa mahadle. Gurigani maanta waa kiis 14aad aanu xadhigga aanu ka jarno. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin baan leeyahay. Waxaan odhan karaa gobolka Togdheer xusbiga Kulmiye cid kula gorgortami kartaa ma jirta baan odhan karaa, waayo waxaa idiin macallina ishaa macallina ishaa macallina.
Maalmahanba waxaynu xadhigga ka jaraynaa xafiisyadii xisbiga Kulmiye kaga howlgeli lahaa gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Ololihii baa inoo bilaabmaya, aynu diyaar garowno, is ururinno, hawshii baynu insha Allahu tacaala gelaynaa. Xisbigii Kulmiye oo aynu garanayno iyo innagii u joogno Ilaahay nagu simay, dee waynu isgaranaynaa sidii aynu u dabaaldegi jirnay, aynu u ololeyn jirnay. Xamaasadda iyo ololaha iyo isu soo baxa iyo xafiisyadana Kulmiyaynu u nahay oo Kulmiya laynoo yidhaahdaa.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Burco ay is-abaabuleen ee xafiisyada runtii ku furteen. Arrintaas waxay muujinaysaa rabitaanka iyo taageerada xadda ballaadhan ee xisbiga Kulmiye ay u hayso deegaankan Burco iyo dadweynaha gobolka Togdheer. Xafiisyadaas baan xadhigga ka jaraynaa.
Waxaan leeyahay guushii waxa ka hadhay ayaamo yar, insha Allah waynu guulaysan doonaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan guulaysano. Guulaysto Burco, ha guulaysato dhallinyaradu, ha guulaysato insha Allah. Waxaynu iska ognahay wadajir iyo walaalnimo inaynu ku wada shaqayno, aynu ilaashana qarannimadeenna, yaynaan isbarbar dhigin xisbi la garanayo taariikhdiisa, xisbi aynu soo tijaabinay iyo xisbi aynaan garanayn wuxuu yahayba iyo aynaan tijaabana ka qaadin. Musharax hayina ayuu Kulmiya wadaa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.